Uga dirayaa walaasheyda Maariye Xuseen Axmed iyo weliba Ismaaciil Axmed Aadan oo meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho, isla magaalada aniga aad jooga. Ilahay amarkiisa, isla magaalada aniga aad jooga isku arooseen. Walla kuwaana si kasta haataba Ilahay ubad khayr qaba hani kala siiyo. Waxaa idinkugu ducinaa ducada nabiga ahayd: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr. Ilahay isku kiin barakeeyo, ubad khayr qabana Ilahay idin kala siiyo. Noolaada, farxad ku noolaada, singalnimada le nooga baxa, ixsaan noo sameeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad badan. Waxaa midoobay mataanihii nolosha. Waxaan meeshaan hambalyo meher uga dirayaa walaashay Maryam Xuseen Axmed iyo walaalkay Ismaaciil Axmed Aadan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo kuwa isku raaya, isku raysta, isku riixa, awlaad khayr qaba kala hela, iyo sheegato wada jira oo wada jooga waaye badan. Aad baan run ahaantii ugu faraxsanaa inaan ku midoobay nolosha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr badan idin dhex dhigo, inuu maslaxad badan in kala dhex dhigo, farxadda aad kala rajeynaysaanna Ilaahay inuu in kala siiyaan Ilaahay ka baryayaa. Aad baan idin jeclahay. Genyada madow hadda noqotay dimaashadii, waxaan leeyahay wareeg ku jooji yaa aan walaalkii Ismaaciilna waxaan kula dardaarmayaa dumartii laga xulan jiraa Ilaahay kugu beegay insha Allah. Gabadhaa qalbiga qurxoon quruxda badan oo Soomaalina qaaliga ku ah loo ilaalo waryaa idin soo sheegay.
Hambalyo, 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 alfa mabruuk. Anigoo ah Farxiyo Kaba Yare, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyadba uga dirayaa walaalkeen Ismaaciil Axmed Aadan iyo my sister, the one and only Maria Xuseen Axmed oo loo yaqaano Genyada Madow. Maasha Allah, alfa mabruuk. Maria Genyada Madow, walaashay macaan, iyo saygeeda Ismaaciil, meherkoodu wuxuu dhacayaa maanta. Taariikhdu waxaa waaye waa February 2nd, waa bisha February 2deeda 2021. Wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay alfa mabruuk. Ilahay isku kiin khayro, ubad khayr qaba kala hela oo caafimaad qaba, ubad caafimaad qaba oo khayr qaba oo ducaysan kala hela, raaskiinu noqoy raas weyn oo lagu soo hirto. Alfa mabruuk, waan soo salaamaynaa, maasha Allah.
Waad salaaman tihiin inta ku xiran walaasheena channelkeeda. Waxaan meeshan hambalyo farxadeed uga direynaa.
Oo weliba aroosa, faraska iyo genyada, farta iyo faraantiga, dhalada iyo kaseedka, kashi iyo mooyiga, guriga iyo dadka joogo, wax walba oo zawjayn waxa ka dhigaya waa yawahe xidigta weyn ee laga daba dhacay, gabadha baraha bulshada caanka ka ah.
Maasha Allah.
Walaasheen, saaxiibteen, wax walbana noo ah, waa tuma oo waa kuma? Dhankeyga gabadhan qaadanayaaye waa Maariya Xuseen Axmed oo loo yaqaano Genyada Madow.
Maasha Allah. Iyo walaalkeena Ismaaciil Axmed Aadan oo meherkooda ka dhacay
waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalo ka mida magaalooyinkeeda. Ma idiin sheega? Maya. Waxaan leenahay isku waaro, uwad khayr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano, wada nolaado, nabad ku waara, wada nolaado, nabad ku waara.
Maasha Allah, insha Allah.
Bye bye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan jeclahay in aan farxaddeeda anoo ka soo hadlaya magaalada Minneapolis, magaceygana yahay Deeq Darajo oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, inaan farxaddeeda aan la wadaago walaashay Maryama Xussein Axmed oo loo yaqaano kuna magac dheer Genyada Madow iyo weliba saygeeda Ismaaciil Axmed Aadan, meherkoodana uu ka dhacay isla magaalada Muqdisho, dalkii hooyo, magaaladeedii. Taariikhdu markay ahayd 2da bisha February 2021-ka. Waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah. Waxaan leeyahay isku waara, noqda kuwii hela ubad kheyr qaba oo weliba ubadkaasi dalkeena Soomaaliya iyo weliba diinteena samata bixiya. Mar kale ayaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Waan jeclaan lahaa maanta inaan joogo meesha ay ka dhacayso meherka. Hambalyo, Genyada Madow special.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa halkaa uga hambalyeynaa walaashay Maryan Xuseen Axmed iyo weliba saygeeda Ismaaciil Axmed Aadan oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho, taariikhdu ay tahay 2da bisha labaad 2021-ka. Waxaan leeyahay ubad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano, insha Allahu tacaala. Waxa waaye lockdown lagu jira. Waxaan jeclaan lahaa inaan weliba la qaato farxaddaas, inkastoo hadda aanan awoodin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ducada iyo hambalyadana waa dhankiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha qaayaa badan, war farxad leh. Waxaa farxadda la wadaagaya hambalyada meherka walaasheena Marian Xuseen Axmed Geenyada Madow iyo Ismaaciil Axmed Aadan Faraska Madow. Waxbaa ka dhacay lamaanayaashii ugu shidhnaa. Hadda geeyadii waa guursatay. Dad badanaa waxay dhihi jireen geeyadii madoobeed, geeyadii madoobeed maxay la guursi leedahay? Maasha Allah, hadda ayay dooqeeda heshay Ismaaciil Axmed Aadan iyo Maria. Guulaysta dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fursadan ugu faa'iidaysto walaasheedii Maryam Xuseen Axmed in guurkeedii meeshaan ugu hambaliyeeyo. Maalinta farxaddeeda waa maalin weyn. Waxaa idin leeyahay adigii seedigeygii Ismaaciil Axmed, waxaa idin leeyahay gurigiina guri kheyr, guri lagu nagaado, guri lagu farxo Ilaaha idinka dhigo. Maanta waxaan rabaa inaa meeshaan hambaliyadiina, waxaa jeclaan lahaa inaad joogo laakiin ma joogi, laakiin waxaan idin leeyahay qalbiga iskala joognaa labadeenaba. So gurigiina guri khayr. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi khayr.
Bismillaah, anigoo Xanad Cumar ah, waxaan halkaan usoo istaagay inaan farxad la qaybsado walaashay qaali boqoradeena Marian Xuseen Axmed oo loo yaqaano Geeyada Madow iyo sayida Ismaaciil Axmed Aadan oo meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay isku barakooba, reerkii isku waaro, isku nagaad Allah idinka dhigo. Ismaaciilow, adina waxaan ku leeyahay walaalow, boqorad baa heshay, qof qof dhaataa heshay, gob baa heshay gob. Marka waxaa isku day inaad gabadhaas boqoradeenna noo ilaalisid, farxad la wadaagtid, aynan mudanin dhibaatada iyo ceelka iyo xanjaxajafta iyo inaad ka dhowrtid. Maria walaal, waxaa ku leeyahay adina tiisaygeeda adeecdo wanaagsan Allah kaa dhigo. Hambali ayaa leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo qiimo leh ugu dirayaa walaal qaali ah Ismaaciil Axmed Aadan iyo abaayo qaali ah Maryan Xuseen Axmed oo meherkoodu ka dhacaya Muqdisho 2da bisha labaad 2021da. Yaa arooskooda wax ma laga qaban karo, kuxumeyn leyla maroya. Waxaan leeyahay guurkiina mid lagu nagaado oo lagu raaga Allah ka dhigo, wiil iyo caano, gabar iyo busteki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Meeshan waxaa rabaa hambalyo kali laab inaa uga diro walaashay Maariyo Xuseen Axmed oo loo yaqaano Kenyada Madow iyo walaalkay Ismaaciil Axmed Aadan oo meherkooda ka dhacayo magaalada Muqdisho. Maasha Allah, taariikhda markay tahay ee 2da bisha labaad 2021da, maalin Talaada. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa maantoo kale, wax badan ayaa sugayay. Maasha Allah, waxaa la lahay laba maraa laisku baahan yahay, waa markuu maanta qof kaa geeriyoodo iyo markuu qof aroos yahay. Maanta waa ku faraxsanaha marka walaashay Kenyada Madow inaa farxadda arooska meherkeeda aa la qaybsado. Wax badan waa sugaayo. Waxaa ku leeyahay walaal my sister, waxaa tahay qof qalbi fiican. Maantoo kalena wax badan ayaa sugaya. Waxaa ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer. Nolosha kuma ciisho adiga dumaashigayba. Waxaan ii rajeynaya nolol dheer, waqti raaxa leh. Waxaa ku leeyahay reerkii lagu naste lagu nagaade wada jire nabad. Intakasoo ah heys aqooninba ma fahmi.
Waxaan halkaan hambalyo qurux badan uga dirayaa walaashii Maariya ah oo taqaanaan Genyada Madow iyo xaajigeeda ama dumaashigey uu maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo abaayo. Ilaahay subxaana watacaala reerkiina ha idin barakeeyo adiga iyo dumaashiba, insha Allah. Reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiree nabadgala Allahayo idinka yeel. Aamiin, aamiin. Laba farxadooda caawa, laba loo tuma ciyaarta, laba cindigooda laabta, laba isucuga kashooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta meel walba aad joogtaan. Maariya waaye magacayga. Maanta waxaa usoo fadhiistay meeshaan inaan u hambaliyeeyo walaashay Maryan Xuseen Axmed oo loo yaqaano Genyada Madow iyo dumaashiga Ismaaciil Axmed Aadan oo meherkooda uu ka dhacay maanta oo taariikhda ah 2da bisha labaad 2021da. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Guys, waa idin salaami. Meeshaan waxaan ugu hambalyeenaynaa, macnaha hambalyo la iga dha, anigu waan soo boobsina, waxaan u boobsinaa ma taqaanin. Ilaahay wuxuu ogyahay hadduu nin Ilaahay u barakay, barakadaas waxaa waaye hala barakays. Ilaahay ha barakay abow islaantan, Ilaahay ha barakay, waa isla barakaysantihiin. Genyada waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambalyo,
Hambalyo 1001 jeer walaasheedna quruxda badneed. Ilaahay hadduu meel qoorta kuu geliyey, alxamdulilah, farxad waay. Intaasna kaftamay ahaayeen. Hi and guys, ugu dambeyntii waxaan leeyahay walaalkaygii iyo walaashaydii Genyada, waxaan ku leeyahay wada noolado nabad ku waara. Wax kala dhahay male, wada noolado nabad ku waara, kuwa isku waaro reen reen ay reexraaxaan ay dareemeen Ilahay idinka dhigo. Yaan iskiina dirin, yaan iskiina dhufsanin, namiimaa bajiro, namiimo badanaa iska jiro. Ilaahu ani xataa Ilaahay aga dhig ahay warkigaa qaadanayna ahay. Markaan waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer, labadii isku waarto, ubad hesho, isku wada riqriqaqeen Ilaah idinka dhigo, wada jiray nabadgala Allahayo idinka yalaa leeyahay. Gurgu maasha Allah, islaamtii duqda eed ani aan qabo waay. Marka waxaan leeyahay alalaas quruxda badanna ka inooga siisay, maasha Allah, alalaas waxa la rabo waay, ma fahanteen? Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan islaamay meel walbaa duwanaa ka joogteen. Asxaabta walaashay Geeyad Madow waan salaamay, maasha Allah. Inta maanta waxaan u taaganahay waa walaashay Geeyada Madow, maxay ahayd hambalyadeeda aan meesha maanta u taaganahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay kuwa isku farxo oo ubadee kala hela Ilaahan iga dhigo oo samir dee adduun yani maanta wuxuu ku dhisan yahay samir waaye. Kuwa isku samro, isku dulqaato, abaay macaanta Ilaahan iga dhigo, maasha Allah. Dee meherka waa aragnay, dee arooskana dee soo dadajiye, ma fahanteen yaa? Marka kun jeer hambaliyo abaay, maasha Allah. Laba gaano isku qalmayaatiin. Dumaashigay hambaliyo abaay, adeen hambaliyo, maalintaad way ahaatee. Kun jeer farax maalintaada, hambaliyo hambaliyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaan meel baa caalamka joogtaan, waxaan weli idiin soo marnaa salaan kasoo goday kashka iyo laabto. Waa one and the only iskiri ka bum ashkabaabanga. Waxaan halkaan hambalyo aroos uga dirayaa walaashay Geeyad Madow iyo saygeeda. Geeyad Madow waxaan ku dhihi lahaa hambalyo hambalyo. Walaalkiina waxaan dhihi lahaa wiil iyo caano, gabar iyo dollar. You know why aan saas u dhahay? Dee ciyaalka waxaa automatically waxaa iska lahaanaya aabaha. Geeyad Madow hambalyo, laakiin baaye aad iyo aad ugu faraxsanahay guurkiina. Insha Allah bariiska boobsiya dee aan taliiqna si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaa ka salaamaya dhammaan asxaabta Geenyada Madow meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Umu Casaab. Meel walbaa dunida ka joogtaan waa idin salaamaya. Maanta halkaa waxaa u taaganahay hambalyada walaashay Geenyada Madow Maryan iyo walaalkay Ismaaciil. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noloshiina ahaada kuwii ku faraxsanaado, isha cadowgana Ilaahay idinka qabto. Waa idinku faraxsanaa 1001 jeer. Halkaan waxaa idiin soo hambalyeynayso walaashiin Umu Casaab. Waxaa idin leeyahay one love.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa halkaan hambalyo ugu diraynaa
Maariya Xuseen Axmed
iyo weliba saygeeda Ismaaciil Axmed Aadan.
Walaashay Geeyad Madow, waxaan ku leenahay
Hambalyo, hambalyo, guri lagu nasto lagu nagaado.
Dumaashigeena waxay Laba aan goyn
Ilaahay ha ka dhigo. No aana gurin gesiyaal dhalay oo aana gurin.
Waana kaa.
Ma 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 haddii naagta fanaanada ahayd anaga looga aamusa, anaga maxaa sameynaa?
Aada weyn farxadee noo tahay walaashan inaan inaa nala joogtaa noo fiicnad, laakiin aabe waa soo biibi lahay, laakiin waa qariibsanahay.
Guurkaaga kii lagu nasto lagu nagaado. Way dhici insha Allah. Waxaan kugu sugaynaa Nairobi. Hambali, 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 100%. One love. Dhaga cadsood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa meher aroos aan maanta uga diraaya, maasha Allah, walaashay qaaliya Geeyada Madow, waa Maryan Xuseen Axmed iyo saygeeda Ismaaciil Axmed Aadan oo meherkoodu ka dhacaya maalinta Talaadada ah magaalada Muqdisho. Maasha Allah, waxaan kuleeyahay walaashay alif mabruuq, adigii saygaaga dekeeya oo ku waara nolol qurux badan. Maxaa la dhihi jiray? Wiil iyo caano, gabar iyo caano. Insha Allah ubad kheyr qaba kala hela, arooskii lagu dego, lagu farxo, lagu baraaro Ilaahay niiga yeel. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, inaan saaxiib qaali aad guursatay. Maasha Allah, singalnimadan aa noo banaysaya aad iyo aad. Intaasna waa kaftan. Waxaan ku leeyahay walaashay guurkiina goor khayr, gurigiina gurinagi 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 guulo ka yeel. Maanta waan ku faraxsanahay inaan kuusoo hambalyeeyo Geeyada Madow, walaal qaali ah. Jiroo joog baan ku leeyahay, noloshaada cusubna ku degay oo ku raaxeyso, kii lagu nastee lagu baraaro Allahayo ka yeel. Mabruuk alif.
Waxaan bartan hambalyo cajaa'ib alcajaa'ibaad aan ugu dirayaa Maryan iyo Ismaaciil oo aan leeyahay reerkii lagu naste lagu nagaa aadee, wadaa jiree nabadgala, wadaa jiree nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow Idinka yeel. Waxaan idin rajeynayaa ubad badan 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 oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel walba Soomaali degta deeqa. Guulaysta.